Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Gaarisa ayaa dadweynaha ugu baaqay inay iscafiyaan, isla markaana ay iska dhaafaan qabyaaladda.
Dadkan muslimiinta ciidda u yimid oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid barwaaqo, ciid nabad, ciid raxma Allah nooga dhigo. Waa aniga wixii hadal ahaa oo munaasab ahaa waa la dhammaystay. Labadii sheekhay igu horreeyey waa dhammeeyey. Hadde maxaaban ku daraaba inaan un gacan siiyo weeyaan hadalkoodii. Waxaan se idin xusuusinayaa wax aan weligeyna aanan daynin, markaan masaajidka ka hadlahayana aan sheego, walaalayaalo, oo aniga ila noqotay muxuu aha masiibo yaan idin xusuusinayaa. Kala ba'a aynu wax ku samayno, qabiilnimada aan wax ku samayno, istaraabidda aan wax ku samayno, walaalayaal, aan dayno. Waxaanu nahay hal ummada oo ummaddii Nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalame ka mid ah. Ummaddaa Nabi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalame qabiilnimo iyo isyas iyo istaraabid iyo muxuu ahayey cadaalad darri dhaqankeeda ma ahaan jirin. Marka sidaa daraaddeeda, haddaan nahay reer county Garis, awalna district Garis la dhihi jiray, dadkaasow, walaalayaalow, dadka wax hogaaminaya ee mas-uulka ah iyo dadka la hogaaminaya labadaba waxaan leeyahay aan walaalowno, aan isqabsanno, aan midowno ayaan leeyahay. Sababtuna waa sida Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Ruux baa raashin haya sida booshada iyo bariidka, biyuhu ku kariyuu leeyahay, waana baahan yahay. Ruuxna biyihiibuu hayaa, wuxuu ku kariyuu leeyahay, waana baahan yahay. Labadiibaa iswada hadleen, way isu yimaadeen, waxbay isku darsadeen, way wada noolaadeen, talaabay wada qaadeen wada jirta. War waxaan idin leeyahay, ninka gaadhiga leh baska wuxuu u baahan yahay baska in la fuulo, lacag u helo. Ninka lacagta hayana, safarta rabana, gaadhi uu fuulo u baahan yahay. Ninka loojka leh wuxuu u baahan yahay inuu lacag helo oo loo seexdo. Kan socotada ah ee martida ana wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, ku nasto, ku istareexo. Ninka makhaayadda leh wuxuu u baahan yahay waxuu guriga uu kariyey ka cuna oo bedelkiisii uu helo. Kan shilinka haya wuxuu u baahan yahay meeluu wax ka cuno. Kan guryaha kirada dhistay wuxuu u baahan yahay lacag. Kan lacagta hayana guri kiru. Marka walaalayaalo, waa mithaal. War waa laisu baahan yahay, war lakala ma la kala maalmo. Waa budaqaba iyo biyoqabaan nahay. Walaalayaalow, cuqdada aan iska bixinno, cadaawadda aan iska bixinno, xasadnimada aan iska bixinno, aan midowno, walaalowno. Innaga xaqiiqa districtgeenaan Gaaris ahaan jiray, haddii Ilaahay maayay, haddana county waxa la yidhaha lagu magacaabay, waa meelaha aad iyo aad iyo aad qiimada u leh dhulka. Maxaa yeelay wuxuu labadiiba isu keeni karaa beer in laga dhigo. Wa dhulkeenna waa u suubanaa. Maxaa yeelay haddii Ilaahay waa dhul beereed. Markaad u fiirsato, markii aad dhulku aad muxuu aha loo toxtooxiyo, webina waa dhex maraa 24-ka bilo, 24-ka saac qulqulaya oo biyihiisi ayna dhaafahayaan. Sidaa waa mid, waana dhul bartii iyo xayawaankii iyo xoolihii ay ku dhaqmahayaan. Waa laba faa'iido. Marka middaa waxaa.